Marka aan idin sheego tuugadu meesha ka soo baxdo, xisbi xalan ma arkaysin furaay oo lalahaa waa la isugu imaanaya. Horta tuugadu meesha ka soo baxdo waa xisbigaas oo xalay la isugu tagayo, ma aha jaamacad. Markay xaalufiyeen intii dhammeed oo waddankii weliba dagaal ka socdo, Dayniile ereydiisa dhiig yaallo, xal xafladay qabeen. Waxa soo kordha waxaa ka mid a tuugu inta adduunka jirto waa jiri jirta, laakiin waa dhuuma jirta. Tuugo aan dhuumanayn weligiin maaragteen oo weliba xaflad qabsanaysa ee isugu imaanaysa, ee isu yeeranaysa, isku biiraysa, maxay ay to maanta meeqa guryaaga la jabshadhaysa. Horta xisbiga tuugada soo saara in lala dagaalamo waa sax, taas waa laga maarmaan. Waxayna waxaasoo dhan u dhisayaan wixii hore inay qaataan. Dad badanaa la yaabanaa Xasan beriga hore uu baxayay qabyo ninkeeraa dhammaystir ugu tegay. Qabyada dadaa la yaabanaya moogta maxay taqaada wuxuu ka wadaa jaamacada u dhisi rabaa, wuxuu yiri jaamacada u dhisi iska dhaaf. Ee rectorkii jaamacadda ummadda wuxuu yidhi war ma shaqaynayso jaamacaddii ummadda, hadda ardada waxay ku dhigataa meel aan dhisnayn oo tabcaan ee dhulkeeda in la qaato. Waxaa lagu qasbaa inuu isaga tago meesha hadduuba ka hadlayo jaamacad iyo dhul dowladeed iyo yaan la qaadan uu ka hadlayo. Marka tan muhiimkaa waxay tahay tuugada meeshay ka soo baxayso inaan la dagaalamo waa meeshaas. Waxaan soo noqonaa marka tii guudo ajandaha dhibaatada jirta runtii. Waxaan u hambalaynaa una mahad celinaa runtii, annaan ku garab istaagaynaa runtii intii damiirluna garab istaagay dadka shacabka ah ee guud ahaan soo kacay, kuwii laga itaal roonaado awood loo sheegtay iyo kuwii iska difaaco shalay reer Dayniile u dambeeyeen. Intii laga itaal roonaadana waxaan leeyahay nin caraysan lagama adkaanay, hees dhiibina oo muxuu ato diyaar u ahaada weli inaad is difaacdaan. Asaagiin wuxuu fala maxaad u arki weysiin gabay waxaa jira Cabdulla Raago xabsi ka dhex tiriyey in la dhihi jiray sida reer Dayniile isu difaaceen, isu difaacay soo abaabulay. Sida ninka aan daba joogan xiganaya oo meeshan ganacsaha ka hadlayay, waxaa run ah oo wallaahi oo bilaahi nimanka siyaasiyiinta ah ee wasiirada ee dowladda ka socday inaanay u socon inay shacabkaas garab istaagaan, waa u dhaaran karaa. Kaliya baash waa kacdeen naga damiya oo bal laba cisho iyo wax kuwa ugu dardarana soo ogaada soo qora unbay idinkugu yimideen. Taas waa xaqiiq. Waxba ha ku daalina ooyinta iyo xaaska oo xalas nin saaxiibkeeya meesha ka ooyayay iyo meydku annagu noo yaalla iyo waxaa jiri jiray moogta magaaladan waa ogtihiin dadkiina deganee marka la islaayo oo nin la dilo dadku markuu kaco dadka xalka raadiya waxay xalka raadi jireen ayagoo rugtoo lahayn may waa laisla duugaa labada wiil. Haddayna saas dhihin marka hore dadka lama deji karo moogta. Waa wada horta u kaaday midda kale wixii meesha loo yimid aan ka hadlaya iyo kaadaniyo
Maamulka ila qaybsanaysaa.
may maamul kula qaybsamaa, laakiin dee waa dad marka waa laisla duugaa wiilashay leeyihiin waa beentood, laakiin waxay dejinayaan shucuurka kacay oo dadka ninkii la dhashay iyo wixii xoogaa. Marka dadku wax hadiiba habil yiri waa laisla duugaa, waa run, waa run, waa run, waxa la kala furjiyey marka caawa la kala qaadaa bacda markaas wixii markay degaan. Marka reer Dayniile horta ogaada waxa soo dejiyaa laydinkugu yimid, dadka kalena xalaa nafi soo gashay. Shiribka lama wada yaqaani, shirib waxaa jiray ma rabo inaan jufo sheego, laakiin ree hebelaa sancii baray oo saxshowga waa la sabdhabaa jiray. Mida kuwa waxay soo eriyeen mid waxaankaas oo laga cabsan jiray. Marka ree hebelaa sancii baro saxshowga waa la sabdhabaa jiray. Marka reer Dayniila waxay hadda dadka Muqdisho tuseen tuuga in la iska celi karo. Tuug waxaan ula jeedaa dabcan dowladda tuugaa ma lihi, laakiin shakhsiyaadka ku hoos shaqaysanaya ee magaca sheeganaya ee dowladda inay ka soo sida hadda sheegeen nin wasiir ahaa xalay wuxuu sheegay waxba kama jiraan, warqadaha waxa ku dhejiyay wallahi inaanan ogin meesha waxa qoran ma ogin, waxa suubiye ma ogin, guri nin leeyahay miyaa la iskaga qoran karaa, wax xoogaa lagula qoray marka horeba, taas shaki kama jiro, ma ogiyo.
Marka reer Dayniile waxaan idin rajeynaa hormuud inaad u ahaatiin. Caawa nin meeshan ka xanaaqa furitaankii marka odayaasha dhaqanka waa runtiis. Marka dhaqan marka laga hadlaayo waxaa laga bilaabaa dadka yaa weyna laga hadlaa, dad badan inay fahminaa laga rabaa. Ishugu ninku xanaaqa inaadna fahminaa laga rabaa. Dhaqanaa laga hadlay, dhaqan waxaa laga hadlaa reerka weyn waa in loo yeero, saas bay ahayd. Marka reerka idinkaa u weyn oo reer Daniilow jidkiinaana dabakacaynaa meeshaad nagu dhigtaan hadda. Taas waxaan idinka rajeynaa marka inaadnan ooyintii xaaska aadnan waxba u arkin, dad horaa u soo arkay. Waxaad warsatiin haddaad beentay u qabtiin qoladii dabdamiska loo diray oo xildhibaanada ah xagee ku dambeeyay ooyintoodii iyo aniga iga dhaafay idinku iska guura, xagee ku dambeysay? Waan rajeynaa nin meeshaan aada igu dhegan, mana rabo inaan isku wada nacno baasha. Marka waxaan rabaa marka arrinta qurba joogta, runta qurba joogtu aada door muhiimay Soomaaliya ka leeyihiin. Waxa la iskula joogay waa qurba joogta iyo gabdhaha Soomaaliyeed Axmar lagu joogi jiray. Runtii gabadhu shaahay kariso waa la wada shaqo beela, 30-kii sano lasoo dhaafa rag wax ma qaban. Gabadhu shaah karisa iyo mid bahalkii qaad gadda iyo mid hilib gadda iyo wiil baxay soo ku tegaba doomankaasi balaayadaasun Alla ka gudbiya meeshaas tegay, wuxuu soo diray baa la iskula joogay iyo gabar shaqaysa. Gabadha meeshay ku shaqaynaysa waa laga qaatay hadda, waad aragteen buushashkii wixii dhamme waa la xaaqay. Kii qurba joogana waxaa la yidhi who are you? Who are you? Horta waxaa cajiiba madaxweynuhu markuu hadlayo inuu ogaado madaxweynuhu ummadda inuu yahay. Kelmad yaab loo yidhi habeen runtii oo runtii dhibaato ah oo aysan dadku hadda fahamsanayn. Wuxuu yidhi 10 milyan ayaa baasaboor waxay ku qaadataa si aan la aqoon. Baasaboorkaasaaba dilaba already awlo tabcaan ahay. Haddii madaxweynaha qaranku yidhi baasaboorkana si lagu qaata lama yaqaan cidda fiisada saaray ay tahay. Inta kalena wuxuu dhahay iyadoo dana dhaqaale laga fiirinayo oo siyaasad loo fiirinaynin oo bahalka electronic visa ma ogo, madaxweynuhuna ma ogo. Hadduu ogyahay yani waa khaldayaa dadka. Dadka Soomaalidu markay dalka kusoo noqonayaan qaar badanaa waxay qarsadaan dukumentigooda inaan looga dhifan xataa bas immigrationka. Saaxiibkayaa jooga Kofi, laakiin dee anigu qurba joogna waa soo ahaa, saaxiibo badanna waa soo dejiyaa oo dibadda ka yimaada, familkayguna weli waa jiraa. Xogtooda say u qarshaan sababo jira oo iyaga ugaara dartood basaboorka loogama dhifto fiisaha. Okay, electronic visa muxuu yahay? Waa inaad detailskaaga dhan dhigto, basaboor numberkaaga, adresskaaga, meesha aad degan tahay. Qofkan si uu farsamaan ugu soo baxaa laga yaabaa. Wixii marka haddaanay iska noqdaan, aniga maxaa ii dan ah? Hadda dadku waxyaabaha adduunyadu iga kacda, nin baa hadda oo isla isaga wadaadkan waana malaynahay, wiil baa dhintay maya, yarka qurba joogga wuxuu yidhi maanta malaayiina waxay u banaanbaxaysa nin la dilay oo dee si uu ahayba la dilay, dad ka xumaaday oo badana soo baxay. Waxay u bannaan baxeen khaladka dhacay u bannaan baxeen. Isagu wuxuu ula jeedaa runtii dadka Soomaalida Maraykan joogeen ninkii u tegay inay soo baxaan, hadduu ka reebaanaa ku daraaye, oo ay u bannaan baxaan in loo diidan yahay dalkor inay kusoo noqdaan. Waa inaad ogaatiin waxaa lala dagaalama huwa ariyu la leeyahay waa adiga. Waxaa kalood ma ogtihiin e visa laftirkeeda lacagta xaggee lagu shubaa? Laftirkeeda soo ogaada lacagtaas meesha lagu shubo, akoonka qaranka ma martaa oo bangiga ma martaa, waa in la soo ogaada. Marka madaxweynaha hadduusan mid dibad jooga ixtiraamayn, uusan mid buush degan ixtiraamayn, uusan mid maxuu ahayto u dhintay qarankan oo u dhaawacmay oo u baaba'ay uusan ixtiraamayn, uusan sharcigii waddanka uusan ixtiraamayn, ixtiraamka uu ku leeyahay mii sheegi kartiin ninku mase wadan qabsaday xoog ku astaa? Madaxweyne xoog ma ku yimid meesha? Qoftii ku ixtiraamtaa la ixtiraama, ama madax ha noqoto ama shacab ha noqoto, qoftii ku ixtiraamtaa la ixtiraama, qoftii sharciga ixtiraamtaana sharciga lagu ixtiraamaa. Waa soo gebagabeynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan qabaa bulshadan la dareenahay inaan jasiirad dhaafno laftirkaayo oon magaalada tagno. Ma aha in hoteelka shir lagu qabto. Shirarka waa inaan ku qabanaa meelaha dadka lagu dhacayo, dadkii aan la dhicin annagoo dhahayna waa inaan tagnaa, dadka ha dhicin aanu dhahayna waa inaan tagnaa. Hadda maanta hoteelkan ma ogidin idinku, waxaa la isku dayay in la yidhahdo isuma imaan karo si Un Ilaahay ogyaha lagu yimiday, laakiin barya ma ahayn. Dadka lama dhici kara haddaan dhahno, haddaan tagno lama dhici karo dadka. Waxaan ku taliyaa haddii lasoo sheego bulsho kacsan oo la dhibaataynayo, aan tagno, aan ku dhimano haddaan rabno, aan ku xiro haddii wax muhiim maaha. Dadka inaan la dareen aanu la dhibaato ahnaa muhiim ah. Aadan u dheeriya hadalkayga, raalli ahaada, laakiin waxaa noo ballam ah arrinta waxaan ka tegay doorashada. Xasan Sheekh 7 bilaa u hartay, meelna uma socoyo. Sidii Jacfar sheegay, doorasho uu u socdo oo nooci ah maba jirtaba. Inuu kuwa saaxiibada la ahoo hooso haddaad la sheekaysato, waaba la yaaban yahay waxa magaalada ka jira. Yaa igu haystuula, yaase ii imaan kara? War waa loo iman karaaye. Xasan haddii uu sharcigu ka dhamaado, intuu sharciga haysto hadduu wax suubi waayo, hala idinkala dardaarama, heeska burburina waxa yarood haysatiin ee Xasan kaliya ha baxyo, qaranka yaan la burburinayo wax yaroo noo hayo.